Waxaa aad loo adkeeyey ammaanka agagaarka aqalka madaxtooyada ee dalka Kenya iyo magaalada Kisumu kadib markii ay soo dhammaatay muddo 14 maalmood ah oo ay mucaaradku soo saareen. Hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka Kenya Raila Odinga ayaa 22-kii bisha labaad ku hanjabay inuu hogaamin doono mudaharaadyo waaweyn laga bilaabo 9-ka bishan ee aynu ku jirno ee Maarij, haddii maamulka madaxweyne William Ruto uu ku guuldarraysto inuu wax ka beddelo qiimaha badeecadaha muhiimka ah. Odinga ayaa sidoo kale ka codsaday dowladda inay dejiso baadhitaanno dib loogu eegayo doorashada madaxtinimada ee dalka Kenya ka dhacday sannadii hore. Raila Odinga ayaa shaaca ka qaaday in maamulka madaxweyne Ruto uu yahay mid aan sharci ahayn, isagoo soo xiganaya xogo sira oo muujinaya inuu ku guulaystay doorashada. Dowladda ayaa shalay ciidamada ammaanka geysay agagaarka aqalka madaxtooyada ee Nairobi, Kisumu, sida laga soo xigtay wargeyska Daily Nation. Magaalada Kisumu waa magaalo ay ku xoogan yihiin mucaaridku. Shalay ayuu mucaaridku ku hanjabeen inay taageerayaashooda isugu soo ururin doonaan oo ay xoog ku geli doonaan qasnada dalka, iyagoo ka cabanaya kor u kaca qiimaha badeecadaha aasaasiga ah. Axmed Dolhon, Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.